Madaxweyne Xasan Sheekh, shacabkan shacabka shalay adigu ku doorta waa maanta inay abaar meelo fadhiistaan ha ku kalifin.
Intaasaan ku nool nahay xeebta Liido, muslina ma dhibno, qarax ma hayno, koob shaaha han gadanaa.
Gaadiidka cagaf-cagafyada iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxay burburin xoog leh ay ka sameeyeen goobta ay xeebta Liido ay kaga ganacsadaan haweenka danta yar ee ku yaalla meel aan ka fogeen afaafka hore ee xeebta. Sida gadaasheeda ka muuqata, goobtaasi waa goobtii ay ku shaqaysan jireen haweenka danta yar ee magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Waxayna ku iibin jireen shaaxa iyo sidoo kale jaakadaha dadka ay xeebta ku galaan ayay sidoo kale ku kareen jireen. Saacado ka hor waxay ka war heleen ciidamo tiro badan oo wata gaadiidka cagaf-cagafka, burburin ayayna ku bilaabeen, waxaana dhibaato ay soo gaartay agabyadii ay ku ganacsanayeen, iyadoo aysan jirin degniin ay siiyeen ciidanka. Waxayna haweenku ay ka cabanayaan in goobihii ay ku ganacsanayeen ciidanka amniga ay burburin xoog leh u geysteen. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii danta yar ee wakhti dheer oo ku dhowaad 10 sano halkan ku ganacsanayey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ugu baaqeen in si deg deg ah uu wax uga qabto cabashada ay gudbinayaan oo ah in goobtii ganacsi ay muddo dheer ay ku shaqaysanayeen ee xeebta Liido ku taalla ay burburiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobahoodii ganacsiga ciidanka dowladda ay burburiyeen oo nala hadlay.
Waxaan nahay dad qaxooti ah oo degan degmada Cabdicasiis. Waxaan degannahay waaxda Dhagax Buur. Waxaana barakiciyey wax aanan aqoonin. Waxaan deganayn dhul bannaan oo nala yidhi shaqsiyaa iskale. Saakana dowladda afarta gaar naga soo gashay annagoon war qabin, wax noo yimaadan ana arag. Gabadha degmadaa noo timid, anigu idiinma imaanayna tiri. Muxuu ahayeyto, dad masaakiin ahaan nahay, waxaa noo gadan walaxaanan ana meelaan geyna aqaanin. Shaahaan isaga karsan jirnay, jaakadaan iibinay oo lacag adag aan ka bixinay ayaa saaka garabka naloo saaray. Waxaan rabnaa in dowladdu, muxuu ahayeyto, wax naga tiraaho, wax naga ogaato rafaadkii iyo maaragta dhibaatadii iyo jijibiskii naloo geysta.
70 sanaa jira ciidankii Maxamed Siyaad Barre waa galay. Maxamed Siyaad Barre dadka masaakiina waa kicin jiriyey, meelo gey jiriyey, ma hadduu ugama tegi karin jiryin. Soo dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka madax yahay, masaakiinaan nahay, madaxaayaa waxaan saarnoo subax Ilaahay gelsa qaadna, cawadina soo qaadnaan ku nool nahay. Mushaar ma lihin, masaakiinaan ugu jirta, dad dowladda dadkii dhala ku dhintaan ugu jira, dad agoomahaan ugu jira. Intaasaan ku nool nahay xeebta Liido, madaxaayaana rarannaa, muslina ma dhibno, qarax ma hayno, dhibaato ma hayno, taabuu ma gadno, ma gadno, haddii muqaadiraad ma gadno, koob shaaha gadanaa. Cid Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa inuuna meeleeyo masaakiinsiinaan nahay. Dowladdana waxaa iskale, waxaa ka mas-uul Xasan Sheekh. Waxaana waaye dadka waxay xakuntaa dadka shacabkay xakuntaa maahe. Haddii laysaga dhex baxo oo shicibku ka baxo, iyadu isxakumi maa, keligeer isla maamuli mayso. Inay meel noo yeeshaana ka rabnaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaaleyna qaranka, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Muuse, shacabka adigaa u dhaaratay, adigaa maxaa ku dhaha damaanadooda qaadatay. Maalin hore waxaa tiri waa la dhargay, wax dhargan male. Dadkan shaah ilma ku korsadaan, shaah iyo doorsho. Ilmaha oonaa ku jiro oo aabbahodood ku jiro, habaraa ku jiro, naagala furaa ku jiro. Guri la degaya maahan ma joogo, guri la degaya maahan kuma jiriyo. Subaxii inta imaadaanay baxaan, biyaha ku soo kaco, shaah iyo dowladda ka shaqaystaan. Maxaa loo burburiyey? Amar la'aan. Cagafta saaka imaa dowladda kama socan, degmada kama socan, meel ay ka socotay ma jirto. Waxaan rabnaa madaxweyne inaa naga soo garbaxdo, Madaale gudoomiyeyni haddana inaa naga garbaxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh, shacabkan shacabka shalay adigu ku doorta waa shacabka ku ooyahaya waa maanta inay abaar meelo fadhiistaan ha ku kalifin, inaan mudaahiraadno hanigu kalifin.
Gobolka Banaadir guddoomiyaha heese Madaale, Ilaahay kuuma samadiyaa dadka shacabka ah iyo madaxweynaha. In been laga sheega, in run laga sheega, Allah waclan. Annaga ma arkin. Gobolkaana soo diray dhaheen, gobolkaana yidhi jajabsha dadkan masaakiinta meesha joogaan. Dadka masaakiintan waxaa waa iska nugul yihiin. Waxaa waaye jaakada haysanaa, shaahaan karinaa, dadkaan dhar u haynaa. Annaga qof wax kama hadlayno. Ilaahay kuuma sama diide. Burburinta baalle baallahana loo keena, xataa gabar waa lagu haaqa, baddaa lagu daray. Annaga dad masaakiinahaa nahay.
Dad ma qarxinno, dad ma dilno, dad ma taabanno. Aniga 10 sanaan joogaa meeshaanan ka shaqaynooya. Ilaahay kuuma samadiidee, degmada waa nagu ogeed oo degmada qofba qofay beddeshaa. Waxaa waaye waxaa hadda waxaa ugu dambaysta hadda saaka waxaana laka jajabsha alaabti. Annaga dad masaakiinahana meela aadna ma naqaano. Xasan Sheekh waxaan baaq u diraa dadka masaakiinta eh oo waxba aan haysan in meel loo yeelo. Waxaa waaye dadka masaakiinta, waxaa waaye Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xamar qof qaajoon ma joogto. Dadka waxaa waaye waa wada qaajoon yihiin. Kii baagamuuddo ahaay waaba baagamuuddo, kaan baagamuuddo ahaynna baagamuuddaa laga dhigay. Ma fahantay? Yaa annaga dad masaakiin ahaan nahay. Ilaahay kuuma samadiideesaan ha naloo dhaamo, xooggaynaan ku shaqaysanaynay. Waxaa waaye dadkana calaacal waa dilay madaxda. Waxaa u malaysaa dadka calaacalkooda inay ku raaxaystaanba. Maalin walba saanaa loo calaacalaa, waa fiirsadaa. Waxaa la leeyahay aniga masaakiinaan nahay, meel waana laka didishay. Ah, maantaana ay joogtaa. Dadka madaxdana waxaa u malaysaaba inay dadka qaylada masaakiinta eh qayladada ay ku raaxaystaanba.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho doodda ugu badan oo ka jirtay waa cabashada dadka ay ka gudbinayaan dhulalka ay burburinayaan ciidanka dowladda, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in dhulka dadka laga saarayo uu yahay dhul ay dowladdu leedahay.